Xalay ubantaan dhagridhaala igu soo dhacanshe dhambaalka culus, dhambaal golkaan dirahayay sidaan dhacdaa, dhoodhoofkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii ya hadda ma fahmaysaa? Si kastaan wax kuugu sheegaynaa. Waxaan ku leenahay gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, maantaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa maanta Allaylehe waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godley ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, guuleedkamaba suurowday iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaace. Markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ilaan waa amuur xaalgadisle darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey. War heedhe, gabaygan ma dhowa. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la galaayo, guruub guruub kuwaa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiya oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maaya hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo e, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirin. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkiidhe. War heedhe, si kastaan wax kuugu sheegnay, Jaamac Kadiyana waa kuugu luuqaynaynaa haddaa rabtid. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosaanaydhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcadaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laacinkiyo suruqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsidiidiine, wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Su-aashana jawaabteeda waa inaad sifmaysaaye, sawdiyo seeda saasaanta laabtiyo amase saablaydu. War gabayga halkaa inaga joogo. Waxaan idiin sheegayaa, waa laydinku soo duulay Digil iyo Miriflow. War meydadka tuban Gurgure dhammaantood waa Hawiye, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. War dadkan waa inay go'aan Digil iyo Miriflaha ah 60-ka sano la saaran yahay, ama waa inay xoroobaan, iyo inta la degan Dirta ay ku jirto, Mareexaanka uu ku jiro, Hintiraha uu ku jiro, Baajuunka uu ku jiro, dhul webi dadka degan qabiilkay doonaan ha ahaadaano, waa loo soo dhigtayay. Laakiin Ilaahay mahaddiisii, Ilaahay mahaddiisii waxaa ah in ay garteen hoggaanka dadkan maanta u jooga, Lafta Gareen uu hoggaaminayo. Haddii iyagu Masar, Imaaraad, macnii ajnabi walba oo ummaddan ay doonayaan inay ku gumaadaan, cagsiga Etoobiya heshiis ay la galeen, maantana hadal maldahaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay Meel aan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqda. Jikooyinkaa ku jirtaa. Ma ilowday ma maamadii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Waxaan ula jeedaa, maantay dagaalkii lagugu soo qaaday, heshiiska aad la gashay Etoobiya, daacadnimay kula gashay shalay, daacadnimo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Shabaab ay soo qaadeen ciidamada federaalka uu yidhi xabad ha ridina, Digil iyo Miriflow Etoobiya toosay u gashay, adigana waa dagaalantay. Wax laysku haystana waa dhulkaaga iyo gurigaaga iyo hooyadaa iyo beertaada iyo gabadhaada. Aayaddaada ma qaadatay? Ceeb baan aayaddaada qaado mise waa lagu qabsada? Niyow, inaan isdhiibno iyo inaan dadkan iska dhicinno wax u dhexeeya ani ma garanaayo. Adduunku waa maalmo kooban. Nebi Maxamed 63 sano ayuu noolaa. Adduunku waa kun iyo wishii, siduu rasuulka sheegay. Aayadda nasiib bay ku siisay, walaatanka nasiibaka. Adduunka gacanta bidix ku qabso, aakhirana gacanta midig baa lagu yidhi. Maalmaha adduunka aad nooshahay sharaf iyo gobonnimo ku noolow, haddii kale sharaf dhulka u hoyo. War Digil iyo Miriflow, sharaf ma u noolaana mise waan isdhiibnaa? Isdhiibiddaba waa xal. Waana la addoonsanayaa, gabdhaheennaa la kufsanayaa, hooyooyinkeenaa la kufsanayaa. Ma arkaysa macnihii wejiyadan tirada badan ee nalagula soo duulay waa isla tii 91-dii USC da markay soo gelaysay. Inta waxaa ugu dhigdhignaa scarf ama ma arkaysa tabeebayaal ay ku qoran yihiin "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Dadkana way dhacaayeen, way kufsanaayeen, way dilaayeen, way boobaayeen guryaha, ma arkaysa, xoolaha khaaska ah, xoolaha danta guud. Caydiid markuu khudbadaynayo, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma baqsanayno, walilaahi xamdigu ku daraayay, dhiigga dadkana uu daadinayay. Sidaas waaye, waxba kama duwana. War diinta adaa lagu soo danan jiray, adaa xarafka baray, waa arday kuwa ku soo weeraray. Macallin baa tahay, macallin iyo ardayna macallinkaa geesisan, macallinkaa laga baqa. Digil iyo Miriflow, macallimiinta Soomaaliyeed baa tihiin, waa in laydinka cabsadaa. Idinkaa xarafka Qur-aanka dadka baray iyo maadigaba. Toddobaatameeyadii, lixdameeyadii, dowladdii dhalatay dibad iyo gude, macallimiinta Digil iyo Miriflay ahaayeen. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir 1953-dii, Cali Cumar Sheegow, Facebook uu saaran yahay, wax beenin kara ma jiro. Dadka unukaa leh waa beentood. Markaasi lugaha rinji loo marin jiray magaalada subaxii markay soo galayaan, habeenkiina waa la kontarool jiray. Hal nin oo gelladii ah oo Digil Mirifle ah ayaa Yaaqshid, afarta yaaq, Yaaqshid, Yaaq Baraawe, afarta yaaq iyo dekada Muqdisho furahaay. 50,000 askariyu haystay. Xasan maanta dowlad dhan isagoo sheeganaya 50,000 askari ma haystaa? 50,000 askari hal nin baa haystay, Afgooye fadhiyey, Xamar ka talinaya. Warniyow, xisaabtaada gadaal ugu noqo, taariikhdaada u noqo, dad adaa u badan. Digil iyo Miriflow waa lagugu soo duulay. Waxaan rabaa inaan u digo maanta Shabaabka soo weeraray Baydhabo kuma jiro hal nin oo Dir ah, kuwii ma arkaysa dagaalka hadda soo galay. Kuma jiro hal nin oo Daarood ah inta la dilay ee la qabtay. Kuma jiro hal nin oo Digil Mirifle ah, kumana jiro hal nin oo Danwadaag ah. Dhammaantood waa Hawiye. Maxaa geeyey? Soo ma aragta duulaanka? Soo ma aragta taliska Xasan Sheekh Maxamuud Norway markuu ka soo noqday, ciidamada gaarka ah dowladdii oo dhisan uu ka garab dhisay talisyo cusub, uu u dhiibay Beer Yare, raggii Aadan Xaashi Ceerow ay la shaqayna. War bahashan way isku xiran tahay. Waxaan rabaa marka ama inaan isdhiibno ama inaan xorowno markaan, ama inaan isdhiibno ama inaan xorowno, inaan ogolaano in guryahana lagu gubo sidii ma arkaysa lambar 50 ka dhacday teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, biimaalka lagu gubay guryihiisii, beerihiisa lagu gubay, ma arkaysa macnihii xashiish lagu beeray, ma arkaysa digilka la qabsaday, Digil iyo Miriflaha caana loo shubin. Taa aan ogolaano ama niman yahow aan iska xorayno. Waayo, geesi waa kii dhaqaaqa, dhulkiisa u dhinta, dhimashana caadaysta. Guul iyo guuldarro, guuldarrona waa la qaadan karaa, guulna waa la qaadan karaa. Adinkoo afar xabo qorigu idinku jiro sidii Falastiin 95-tii ayaad Soomaali oo dhan oo idinku soo duushay huwantii Salballaar aad meel iska soo saadheen. Maanta idinkoo luubaanta Turkiga haysta, sidee la idin xukumi karaa? Ma laydin xukumi karaa? I don't think so. Laakiin waxaa laydinku xukumi karaa marka divide and rule laydinku sameeyo, qaybi oo xukun. Haddii qaarkiin ay horgallo noqdaan, war horgal Dhulbahantaa iska diiday, iska diida.
Qadiyadda qofna ha kala gorgortamin, security-ga qofna ha kala gorgortamin, institutionka dawliga ah gorgortan ma galo, ina adeer ma galo, abti ma galo, adeer ma galo. Ubaxey naftayday eed kamaa dawowaay oon kamaa qaboobay, orodkana ma daayay, iriddana ma gaadhay. Inaad ahaatid maa maayafuulka inaad aadan soo gaadhin oo dhankaa Muqdisho aadan soo socon, sax maan 30 sano. Albaabkan garaacana way ku sii adkaadaa, uu kugu sii adkaanaya haddii horgal aad leedahay. Intaas casharkaas ha inoo joogo. Digil iyo Miriflaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Shabaabka ku jira statekaasi loo dirayo, sun ayaa la idiin keensaday. Xalay saacaddu markay ahayd 2da habeennimo laba diyaaradood baa soo hormaray. Diyaaradahaasi hub culus iyo rasaas bay keeneen, laakiin diyaaradda 2da habeennimo qiyaastii timaaday ku soo degatay Baydhabo sun bay siday. May maqle? Haddii xabad lagugu rido waxaa laga yaabaa inay ku disho ama inaad ka badbaadid, laakiin sunta ma ka badbaadaysid. Walaalaha Soomaaliyeed, dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh la khalday ama la khasbay, Daarood leh, Dir leh, Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh oo danwadaagga leh, ogaada suntaasi adinka iyo meesha aad ku jirtaan in la idinku buufiyaa la rabaa, waxna idinka badbaadi maayaan. Hal qofna ka dhiman maayo Itoobiyaanka, because sun bay la yimaadeen. Diyaaraday soo kicin doonaan daroon ah, suntaa loo soo dhiibi doonaa, way idin buufin doonaan. Oo wallaahi ah waysaan qabaa, waxa isoo kiciya waa suntaas. Suntaasi waxay reebi doontaa xataa deegaanka khataray ku tahay, because wixii bani aadan dhibaateeyey sun deegaankana uu dhibaatayn karaa. Suntana macnihii iskuullaha loo dhigtaa, qaybo beero lagu beeraa jira, sida macnihii fertilizerka macnihii lagu sameeyo, qayb DDT la yidhahdaa jira oo dhulka haddii lagu duugo cawskii ka soo baxa neefkii cunaa macnihii uu baktiyaayo. Aabbahay iyo abtigay ayaa ka shaqayn jiray wasaaraddii beeraha. Faysal Cali Waraabe ninka ay dhahaan bay isla shaqayn jireen. Fidinta beeraha la dhihi jiray 18-ka gobol Soomaaliya Baydhabay ku taallaa. Waa nin la yaqaan, aabbahay madax buu ahaa, waa la garanayaa. Faysal Cali Waraabe isaga way is yaqiineen. Macnihii suntaasi dhulka macnihii lagu duugay, roob markuu yimaado cawskii soo baxa neefkii cunaa oo hore ka dhimanayo. Gaas sun diyaarad dad lagu buufiyey, dadka hore ay ka dhinteen, deegaanka muxuu noqon karaa? Marka waxaan u naxay aniga, naxdinta i gashay waxaa weeye idaacad sheegtay ilaa hadda ma jirto. Maxaad u qarxisay? Qaar baa ii qabsada Digil iyo Mirifla, waxay ugu dhahaan niyow Digil iyo Mirifla sirtiisa adaaba qarxiya, ma lacag baad igu siisaanaan dhahay. Waan sheegayaa wixii jiro oo dhan, waxba qarin maayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, aan u digo, u naseexeeyo, inkastoo moobeelada smartphone-ka ah dhallinyarada laga xanibo. Dhallinyarooy gaarsiiya dhallinyarada Shabaabka ku jira, waalidiinow gaarsiiya statekaasi Shabaabka tirada badan ee la keenay in la buufiyaa la rabaa, qabiil walba ay yihiin. Sun baa loo keensaday. Hadhow ha idhihina macallinka lugeeyow maxaad dadka macnihi adaa digi jiray, maxaad u digi weyda, ha idhihina. Allahuma ballaqtu. Suntaasaan igubaysa. Waxaa laga yaabaa in adeerkay kan kale oo ku jira Shabaab ee la khasbay ama kascad ugu jiraa, waxaa weeye waa walaalahay. Soomaali kastoo ku jira oo walaalahay, macnihii in ay macno daro u dhintaan ma ogoli. Intaasi gaarsiiya dhallinyaradaasi in la buufin rabo. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.